Su-aashayda koowaad waxaa weeyaan, waxaa jira shir ay qabtaan hay'adaha garsoorka oo ay ka kooban cadaaladda iyo maxkamadda iyo booliska. Marar fara badan gobolkan anu hadda aan joogo oo kale, muddada sanadka hadda lasoo dhaafay shirkaa ma qabsoomi, wuxuuna ka qabsoomi lahay dhanka maxkamadaha weeyaan. Xitaa waan soo gudbinay, xitaa arrintaasi caqabado badan baa naga haysta, bal iyadana inaad maa la joojiyo maa laga baxay. Arrinta kale waxaa weeyaan, waxaa caqabad badan naga haystaa go'aamada, gaar ahaan go'aamada la xiriira dhanka dhulka, iyadana caqabad badan baa naga haysata. Waxaa kale oo jirta in xubnaha badankoodu laisku dib curasheeyey sida hadda oo guddoomiyuhu sheegayay, laakiin dhanka kale waxaa jira dhanka degmooyinku xubno fara badan oo guddoomiyaala oo goobahooda ku sugan oo caqabado fara badan ka dhex wada, annaguna dee aana faraha lala geli karin, gaar ahaan xaaladaha isku dhaca qabaa'ilada markay dhacaan oo kale. Arrintaasna iyadana maxaa qorshe oga yaalla? Su-aasha kale aan rabo, dhanka tallaabaqaadka garsoorayaasha, dhanka maxkamadda dastuuriga ah waxaa ka muuqata lix xubnoodun in laga tallaabo qaaday. Caqabadda u badanna dhankay jirta aan aaminsanay inay tahay dhanka dastuuriga. Dhanka shareecadana 21 baa laga tallaabo qaaday, weliba iyagoon aaminsannahay inay inta badan wax qabanayo oo dhab ahoo u jiro oo diiniyana. Waa maxay sababta markaa isbarbardhig markaan ku sameyno dhanka dastuuriga sababay u yaraadeen maxay noqon karaan? Macnaha aragti ahaan bal inaad noo yara faahfaahiso.
Meelaha qaar waxaad arkaysaa hanaanka inay maxkamaddu marmar ay dacwad ooga tahay baabaad u malaynaysaa, iyadoo meeshii ay go'aan gaari lahayd. Markaan taa uga jeedo waxa weeyaan, waxaan aragnay kiis racfaan laga soo qaatay oo hanaanku u dhignaa hanaan aan ahayn, haddana uu u soo noqday go'aankiisii oo dhibaato badan ka geystay. Kolley meel aan joogay baa jira. Kan kale waxa weeyaan, kalsoonida lagu qabo garsoorka waa sidee? Garsoor yaraan baa ka jirta degmooyinka iyo gobollada. Waxaa lagu qorayaa garsoora, waxaa loogu qorayaa taakulayn degmo, kiis buu gelayaa, kiiskaas waxaa laga yaabaa in racfaan laga soo qaato, isla isagiibaa maxkamaddii kale haddana wuxuu ka noqonayaa garsoore kiiskii haddana qaadaya.
Marka su-aasha koowaad een guddoomiyaha weydiinayo waxaa weeyaan, waan ka warhaynaa hadda berigii hore hay'adda fulinta yaa garsoorka cadaadis ku hayn jirtay oo awaamir siin jirtay oo maxaan ku dhahdaa ma madax bannaanayn, waa sax. Laakiin isbeddelka kadib hadda madax bannaan la'aantii waxaad mooddaa inay hoos u dhaadhacdayoo guddoomiyaha mas-uuliyiinta sare ee maxkamadda iyo fadhiyada garsoorka inayna kala madax bannaanayn. Marka su-aasheedu waxaa weeye, waa sidee ka madax bannaanida mas-uuliyiinta sare ee maxkamadda iyo mas-uuliyiinta kiiska gacanta ku haya, maxaan ku dhahay, garsoorayaasha kiiska gacanta ku haya ee fadhiga? Su-aasha labaad waxaa weeye dhinaca qanaca macaamiisha. Sanadkii horena cabashadan oo kaleeto way jirtay. Marka guddoomiyaha waxaan weydiinayaa halka aad ka qaadeen iyo waxa aad ka beddesheen sanadkii hore iyo halka aad gaadhsiiseen qanaca macaamiisha ee cadaaladda iyo inay garsoor cadaaladda helaan. Su-aashayda saddexaad waxaa weeye isku dubucrashaynta. Garsoorayaal aad isku dubucrashayseen baad sheegtay. Marka natiijada ka dhalatay maxay tahay iyaduna? Ma natiijo wanaagsan ba, maadaama meelihii hore laga beddelay sababahaad u beddesheen ay ahayd dhibaatooyin iyo cabasho, markii aad isku beddesheen cabashooyinkii ma saxmeen? Arrinta kaleete, dhinaca kiisaska marka la qaadayo, anugu inta badan hadda Jigjigaan joogaayo, maamulka magaalada Jigjig, muxuu ahaayey, magaalada Jigjiga kiisaska ka jira ee dhulka iyo baan aad loo socdaa. Cabasho badan bay bulshadu ka qabaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, inayna cadaalad badan helin oo maxkamadaha ayna ku helin. Maxkamadda gobolka Faafan bay weliba cabashooyinku u badan yihiin iyo maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga.
Kiis inta badan bulshadeenna caqabad ku ah, soona noqnoqda muddo fara badan. Kiiskaasi waxa weeyaan kiis u dhexeeya gaadiidleyda iyo bulshada.
Gaadiidleydii waxay caqabad ku qabaan, tusaale ahaan shil baa dhici, shil aan ula kas ahayn. Waxaa dhici karta gaadiidleydii qof aan ogeyni intuu gaadhigii fuulo isagoon ii istaaji odhanin inuu haddana ka boodo. Waxaa dhici karta darawal gaadhi weyn oo isjiida wata ilmo yar inuu dabada qabsado ku laabo isagoon waru haynin, kadibna magaaladii ka horreysay un lagu qabto oo la yidhaahdo waxa weeyaan ilmaha kaa dhacay. Baabuurtaas walow la iiba sheegay xitaa baabuur meel taagan intuu ilma fuulay uu ka soo dhacay isagoon lalaba joogin oo bakhtiisan yahay gaadhigu, in haddana la yidhi magtiis ka bix. Marka waxa weeyaan su-aashaydu aan u socdaa waxa weeyaan, nidaamka aan ognahay ee Itoobiya ka jira waxay raacaan nidaamka caymiska inshuransiga oo ay magta ku kala qaataan. Deegaankeennana nidaamkaas kama shaqeeyo. Nidaam kale ayaa jira. Markii maxkamad laisla soo galana inta badan garsoorayaashu habkan kale ee lagu kala qaato magtan bay raacaane, ma raacaan nidaamkii dastuuriga ahaa ee u yaalay gaadiidka iyo shilalka iyo ma raacaan iyo nidaamka caymiska. Waxaa suurtagala gaadhigii oo full insurance ku jira oo insurancegii magtii lagu leeyahay in qofkii kale laga qaado. Saa darteed waxaan leeyahay maxkamadda dastuuriga ah maxay ugu xukumi weydaa oo u raaci weydaa nidaamkaas u yaalla Itoobiya? Ta kale, maxkamadda shareecada oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa, waxaan rabaa inay noo bayaamiso maxay ka qabtaa diinta islaamku kiisaska noocaas. Su-aasheeda labaad waxa weeye, sidaan maqlay waxaad erideen qareenno oo aad kala noqoteen shatigii qareennimada, iyada oo aydan la tashanin guddigii qareennadu ay iska lahaayeen oo idinku iskiinuun aad u erideen, taasoo ay cabasho badan meelo badan ay mariyeen. Bal taana inaad golaha baarlamaanka u faahfaahiso sida uu wax u jiro iyo nidaamka aad u marteen. Talabixinteeda ugu dambeyta waxa weeyaan, garsoorku qolalka jiradka uu ku galo markaad aragto dhammaan degmooyinka iyo maxaan ku rahdaa gobolladaba, waxa aad bay u liidataa bay-ada ay ku shaqeeyaan, kuraas jajaban, meeshii dadkii dhegaysanayay aysan ama ku filayn ama kuraas ku filan iyo aynu welina wada jajabeen oo aan ku habboonayn in lagu shaqeeyo. Maxaad ugu hagaajin laadihiin oo aad xoogga u saari laadihiin inuu garsoorihii ku shaqeeyo beeyo ku habboon shaqada?
Sida ku xusan warbixintiinna, sanadkan 2016 waxaa idin soo galay 10,000 iyo in ka badan oo galdacwadeed. Go'aan 9,000 iyo intaa inay hesheen baad sheegteen, 1,030na weli ay socoto. Warbixintii shalay madaxweynuhu akhriyay xukuumadda, xeer ilaalinta cadaaladda iyagu intay ogeen waa 3,200 bay dhaheen. Farqi aad u weyn baa u dhexeeya labada warbixin. Marka differenceigaas bal inaad tafaasiil nooga bixisa qaabku yahay, oo inta badan in xeer ilaalinta xaggeeda soo martaan yaan aaminsanahay. Marka bal farqigaas meeshuu ka jiro inaad bal tafaasiil ka bixiso. Ta labaad, kaysaska gobollada inta badan ee kufsiga iyo la xidhiidha ee racfaanka, dhibaato iyo cabasho fara badan baa laga sheegtaa. Xilliyadii hore waxaa la sheegi jiray in wixii racfaan soo qaataba la sii daayo. Hadda laakiin kayskii racfaan baa la soo qaaday, waa la buriyey baa la dhihi, gobolkii baa dib loogu celin ama degmadii, iyagoo loo samaynayo waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan, dibna markansaa inuu dambiilihiisaa ku fakadaa laga yaabaa. Marka hawshaa bal wixii aad ka ogtihiin iyadana bal inaad noo faahfaahisaan rabaa. Ta kale waxaa weeye tala bixin. Inta aan kormeer ku jirro, anu guddiyada joogtada aan ka mid ahay, garsoorayaasha degmooyinku inta badan cabashooyin fara badan bay keensadaan oo la xidhiidha xagga gunnooyinka oo kale, inkastoo heer degmo yihiin. Waxaa laga yaabaa degmadii inay deficit gasho, inaysa helin hawlfulintoodii, mushaar korodh way ka cabtaan. Marka inkastoo ay tahay dee mas-uuliyad macal xukuumadda saaran, haddana idinku kormeer ma ku soo samaysaan oo baahidaasoo kale ma soo gudbisaan, ma u keentaan? Haddii aydan u gudbin, inaad u keentaan hadda kadib baan ma garanaysaa ay tala bixin idinku soo jeedinayaa.
Xaqiiqatan shaqo fiican baa laga qabtay inta isbeddel ka dambeysay hay-adahan sektarkan cadaaladda. Reform aad u ballaaranna waa laga sameeyey. Su-aasheeda kale ayadana waxay taabanaysaa Isla golahan waxaan ku ansixinay guddiga sare ee garsoorka bayaankii 216/2014. Xilliga ayada ahayd waxaa micnihii warbixintu ay ahayd ama golahu markii la horkeenaya inay isbeddel fiican ay ka keeni doonaan arrinkaasi golaha sare ee garsoorku haddii goluhu ansixiyo. Maxaa natiijo ah oo inagu soo biiriyeen golihii xilligaasi aan ansixinay? Isla halkaas aniga oo sii wata, waxaa jira bayaan 2003dii la ansixiyey oo ah oo 202 inuu ahaan jecelahay, bayaanka maxkamadaha tuulooyinka ama garsoorka. Bayaankaasi baahi badan baan u qabnaa haddaan micnihi nahay deegaanka Soomaalida ama bulshada deegaanka Soomaalida ku nool, maadaamaan xoolo dhaqatanahay. Dhibaatooyin badan baa ka dhaca tuulooyinka iyo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorku meelo fara badan ayna gaadhin. Maxaa sababa, maxaan idhahdaa, caqabada hortaagan inay shaqeeyaan hay'adahaasi ama hay'adaha garsoorka ee tuulooyinku? Maxaa caqabado ka jirta? Su-aasheeda ugu dambaysa, talabixinteeda ugu dambaysa waxay tahay, guddoomiye, waxaad soo jeedisay warbixin fiican, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa tidhi waxaan wax ka beddel ku samaynay codbaahiyayaasha iyo labiska hay'adaha garsoorka. Waa arrin fiican oo bogaadi mudan. Muddo dheer kadib in, maxaan idhahdaye, reform noocaasa ama, maxaan idhahday, shaqooyin noocaasa la qabto, waana bogaadinayaa. Marka intaa laga yimaado, nidaam digital ah oo hay'adaha garsoorku ay kula socon karaan kiisas ka dhacaya meelaha fogfog ma idiin qorshaysan yahay inaad, maxaan idhahday, hay'addan aad macnihii ka hirgelisaan muddada aad ku sugan tihiin xafiiska ama maxkamadda sare ee deegaanka?
Talabixinta ugu horreysa waxaa weeye, waxaan sii xoojinayaa hal qodob ay soo jeediyeen xildhibaanadii igu horreeyey oo ah arrinta racfaanka, kiisaska racfaanka ah, maadaama annagu aan inta badan aan dabagalno maxkamadaha, inta badan dhibaata ka jirta. Markii racfaan loo soo qaato maxkamadda guud ee deegaanka, waxaa dhacda in mararka qaarkood kiiskii la buriyo. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in kiis ahaa in xukunkiisa la adkeeyo la fududeeyo ayaa dhacda mararka qaarkood. Kolka halkaas in mustaqbalka la saxo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa jira garsoorayaal shaqada laga joojiyey, lagama qaadin, waa laga joojiyey iyadoo aan loo marin waddadii saxda ahayd, guddi garsoor iyadoo aynan ka fadhiisanin, digniin qoraal ah iyo mid hadal ah iyadoona siinin, iyagoo aan loo sheegin gobollada qaar weeyaan, sida gobolka Faafan oo kale, iyadoo aan loo sheegin khaladaadka ay lahaayeen in shaqadii laga joojiyo, oo welibana madaxa u sarreeya ee xafiiska uu shaqadiisa si toosa uga joojiyo. Arrintaana iyaduna in la saxo ayaan soo jeedin lahaa. Muddadii kormeerka aan ku jirnay degmooyinka iyo gobollada maxkamadaha ka jira, waxaan ku soo aragnay dhibaatooyin fara badan: adeeg xumo, xafiis la'aan maxkamadaha gobollada iyo degmooyinkaba, garsoore la'aan, shaqaale yaraan, iyo sidoo kaleete kulley kormeerka xafiisku wuu sameeyaa, laakiin ka warhaynta inta badan iyaduna, maxaan ku dhahay, meesha way ka maqan tahay. Kolka inaha baan soo jeedin lahaa. Waad mahadsantihin.
Ina buug ahaan markii lasoo qoraayo intaasayto tuug haddii tahay, rape haddii ay tahay, inta haddii tahay, inay saas ay ku kala caddaato waa soo jeedin lahay taasayta, si aan ku ogaano kiisas badanoo waxaa jira inay maxkamadda soo gaareen iyo in kalenta aanan ogeynaa jir. Marka si aan ku ogaano kiisaskaas ayta inay maxkamadda imaaneen, inay go'aan heleen, inay go'aan waafaqsan heleen, si aan ku ogaano. Kiisas badanoo forced marriage jira, kiisas badanoo child rape jira. Marka inay soo gaareen iyo in kalenta ma ogaan karna haddii kiisaska ciqaab ahaan loo soo wada jeediy. Soo marka codsi waxaan soo dhaweyn lahay, tala bixin ahaan aan kusoo jeedin lahay, in kiisaska sida ay yihiin, criminalba ha ahaadeen, haddana sida ay yihiin in loo kala saaro. Mideeda kale inta maxaan ku rahday, waxaa jira wax forced marriage la dhaho oo gabdhaha inta badan ku dhacaa jira.
Kalifo xataa ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, inay gabdhihii ay isdilaan, sabab in, maxaan ku rahdaa, qof aan iyada markaasayta la da ahayn aabbaheed intuu ku beddeshay, adna gabadhaan isii, adna gabadhaanayta isii, wax saan camal intii lagu kala guursado. Arrintii iyadaheed ay socon waysa. Heer waxaa jirta marka gabdhihii inay, maxaan ku rahdaa, heer ay isdilaan ay gaaraan. Marka kiisaskii ayaga marka inay maxkamad soo gaareen iyo inayna soo gaarin ma kala ogaan karna. Haddii ay sidaan ahaadaan kiisaskii ma kala ogaan karna. Marka taas in noola kala caddeey waa rabnay. Kiisas noocaas haddii ay idin soo gaareen, wixii idin soo gaaray iyo wixii xal aad u hesheen in noola sheego waa rabnaa. Waxaa jira kiisas kaleentoo child rape, wax la ilmaha yaryar oo la kufsada. Marka gabdhihii ayaga ahay wixii ku dhacday, kiisaskii ayaga maxkamadda imaana. Maxkamadda markii la keenay, inta maxkamadda imaado, waxaan ognahay laba odayoo socota inay imaato oy dhahaan, maxaan ku dhahaa, kiiskaanayta odaynimaan ku xalinayna. Maxkamaddii markaanayta iyadoo aggravationka ay leedahay child rape ay leedahay iyadoo aanan fiirin, odayaasha tooda iyadoo raacaysa, ay kiiska ayaga intay qaadanay odayaasha ku wareejiyaan, xaal yar iyo lacag yaroo la kala qaato, wixii ayaga lagu bedelo, iyadoo, maxaan ku rahdaa, aan waxba laga soo qaadin. Kiiskii, maxaan ku rahdaa, gabadhii sidaan oo kaleeto forced marriage intii lagu sameeyey isdishay, oo iyadana aan waxba laga soo qaadin, oo laba oday intay imaanaan yidhaahdaan. Marka sababta ay maxkamadaha ugu wareejinayeen odayaashaanayta ay ugu wareejinayeen oo ayaga aysan go'aan ugu gaarayn, what is the reason? Taasayta in lii sheeg waa rabaa. Tan, maxaan ku rahaa, ciyaalka xoogistooda sidaas oo kale inta sababta odayaasha loogu wareejinayo go'aan aan looga gaarayn, tan gabdhaha waxa aan go'aanka looga gaarayn iyo kiisaska intaan ina loo kala bixiyo waan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ta koowaad, si guud haddaan u dhigo, shacabkeennu cabashooyin badan ayay ka sheegtaan, gaar ahaan garsoorka. Waa mid taagan oo shacabkeennu si cad ay u sheegtaan inay cadaalad darra meesha ay ka jirto. Waxaa jira, sidii horeyba loo soo sheegay, bayaano kala duwan oo golahani uu ansixiyey si wax looga bedelo waxna looga qabto cabashooyinka iyo tabashooyinka cadaalad darrada ay ka sheeganayaan shacabka aynu matalno. Taasi maxaa aan odhan karnaa sanadkii ugu dambeeyey ay, maxaan dhahday, maxkamaddu ay kaga jawaabeen shacabka? Maxayse ku cabirayaan qanaca macaamiisha si ay tabashooyinka ay uga jawaabaan, tabashooyinkan oo ah mid baahsan oo deegaankeenaba ku baahsan? Haddaan intaa halkaa kaga imaado, run ahaantii waxaa xogo ay naga soo gaadheen, gaar ahaan xafiiska haweenka, in si guud kufsiyada dhacay sanadkan ay dhan yihiin 178 kiis in ay dhaceen, halka keliya 65 ay xukun ay ka heleen, 22 ka midana iyaga oo soo gaadhay la sii daayey. Marka sababta ay u sii daayeen marka uu soo galo kufsiga, inaga oon ognahay in kufsi gabadhi sheegataa inay wax ceebaba dhaqankeenna ka tahay, laakiin hadda wacyi uu yar jiro oo ay soo sheegtaan, laakiin kuwii soo sheeganayeyba sababta ay u sii daynayaan maxay tahay? 22-ka kiis ee gacantooda soo gashay ay u sii daayeen, xagga ay intooda badani aynayna soo gaadhinba, ama uu dembiiluhu baxsado ama uu qofku isaga laftigiisa uuna rabinba inuu sheegto.